Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah war hor loo ka soo baxay dilka Axmed Cadib iyo sidoo kale dhalinyaro fara badan oo xabsiga loo taxaabay oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dilalka ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa oo xilligan booliiska Somaliland ay sheegeen inay xogo cusub ka hayaan. Maxay yihiin xogaha cusub? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawada halkaanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo xilligani soo bandhigaysa tiradii ciidamo ay ugu badnaa. Gooja Caddo xilligan ay kusoo bandhigtay ciidamo. Xaggee ciidamadaasi u socdaan? Halkeebay duulaan ku yihiin? Maxay yihiin hanjabaada ay dirayaan iyo hogaaminaya ciidamadaasi? Maxaa ka jira ciidamadaasi in loo wareejin doono dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Buuhoodle kadib isku dhicii ku yimi Cabdimadoobe iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Soomaaliya guud ahaanba xadhig iyo xadhkaa u jartay dalka Masar iyo sidoo kale Cabdifataax Al Siisi oo afka furtay oo hin iyo sidoo kale ilmadna iska duugaya, hadal calaacal u muuqdo Qaramada Midoobay u jeediyey iyo caytan xoogan oo kala duldhacay Qaramada Midoobay uu sheegay inay sharciga gacanta ku hayaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Dowladda Itoobiya kaga guuleysatay arrimaha Geeska Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya la safatay dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta habeenkii xalay taa uga soo muuqday xadhika jarka biyaha webiga Niilka iyo biyo-xireenka dowladda Itoobiya ay samaystay? Iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo xilligii xadhigga laga jaray webiga oohin iyo sidoo kale ilmo ceshan waay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, sababta dowladda federaalka Soomaaliya u kala dooratay Masar iyo sidoo kale Itoobiya, iyo maxay tahay culayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saareen wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale Midowga Afrika. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo hanjabaadii ugu weyneed usoo jeedinaya Somaliland iyo sidoo kale marsada Berbera. Maxay ka dhexli kartaa Berbera heshiiska ay la gelayso dalka Maraykanka? Macquul ma tahay Xuutiyiintu inay burburin doonaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xogo hordhaca ayaa ka soo baxay dilkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee ay geysteen xubno aan la garanayn, islamarkaasna ka dhacay mid ka mid a hoteelada gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii halkaasi lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa booliiska Somaliland, horena ula shaqayn jiray walow xilligan uu ka madax bannaanaa, kaasi oo Allah u naxariistee lagu magacaabi jiray Axmed Cadib. Axmed Cadib dilkiisa booliiska Somaliland wax wara kama soo saarin dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay, iyadoo sheegay inay 48 saacadood warka ka soo saari doonaan, natiijada aan laga hor dhicin islamarkaasina la sugo. Si kastay noqotoba, ciidamada booliiska Somaliland tan iyo hadda arrintan way la aaminsan yihiin, balse waxaa jira dhacdooyin kala duwan oo intaasi kadib ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, howlgallo qarsoon iyo sidoo kale kuwo muuqdo ay kala geysteen ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale sirdoonka fara ba'an ku haya dhalinyaro ka timi koonfurta Soomaaliya. Gudaha magaalada Hargeysa waa xabsiga lagu taxaabay mid ka mid a dhalinyarta isticmaasha TikToka, kaasi oo ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii uu muuqaal iskaga duubay isagoo baastoolo sita buurta Masalehe magaalada Hargeysa, taasi oo baraha bulshada hadalhayn badan ka dhalisay. Isweydiiyeyna shacabka reer Hargeysa, maxay tahay sababta wiilkan uu sito baastoolada? Yaa u soo dhiibay? Xaggee buu ka keenay? Macquul ma tahay inuu ka mid yahay dadka fadqalalada iyo foodada ka wada gudaha magaalada Hargeysa? Booliisku arrintaasi ku indha dilaacsaday ayaa wiilkan dhallinyarada xabsiga u taxaabay, islamarkaasna uu xabsiga ku jiray tan iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxaana xilligan ku socda baadhatiin adag. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan dadka ka soo jeeda Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya in xabsiyada laga buuxiyey kadib markii shaki weyn uu galay oo ah in dadkaasi ay geysanayaan dilalka, islamarkaasna la sheegay in la tarxiili doono guud ahaanba dadka halkaasi ku sugan, laguna celin doono deegaanadii ay ka yimaadeen. Waa sida ay nagu soo gaadhayaan warar hordhaca. Booliiska Somaliland iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Somaliland NIA ayaa xilligan wada howlgallada ugu ballaarna ay doon inay kusoo afjaraan caddaynta arrintani, cidda dilalka qarsoon ka dambaysa, sababta dadkani loo laynayo iyo sidoo kale sababo kale oo xilligan ay Somaliland baadhayso. Dhanka kale, eerboorka iyo sidoo kale ilaha muhiimka iyo dowladda ayaa ammaankooda la adkeeyey, waxaana habeenkii xalay taa xabsiga loo taxaabay fanaanka caanka iyo Cabdirasaaq Anshax, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay xafladii ama xafladihii kala duwanaa ee ka socday gudaha magaalada Laascaanood ee ay ku tartamayeen hogaanada ugu sarreeya SSC Khaatumo.
Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa inay Somaliland kusii tallaabsanaysa arrimo iyo sidoo kale baadhitaano hor leh. Dhanka kale, waxaa xabsiga loo taxaabay dhalinyaro kala duwan oo xilligan looga cabsi qabay inay qeyb ka ahaayeen arrimahani. Si kastay noqotoba, xilligan Somaliland waxay doonaysaa inay arrintan dhinacun u caddayso oo ay jaha cad u saarto. Haddii kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay la kulmi doontaa fashilkii ugu weynaa, kaasi oo kaga imanaya dhanka shacabka. Shacabka reer Somaliland dhegaha ayay taagayaan, waxaanay codsanayaan guud ahaanba in arrintani wax weyn laga bedelo. Waxaan u baahannahay, bay leeyihin, wax ka bedel iyo sidoo kale samaynta arrin cusub. Looma baahna, bay yidhaahdeen, dilalka iska dhacaya ee sida wuxuushta iyo xoolahoo kale looga hadhayo. Dadku xoolo ma ahee, waa dad, waxaana loo baahan yahay dadkani meeshay ku baxeen xukuumadda iyada mas-uuliyadda qaaday inay caddayso, haddii kalena xilka ay iskaga degto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysayba la kowsay dilalka qarsoon ayaa tan iyo hadda dilalku si hoose u socdaan, balse xukuumaddu xilligan waxay ku dadaalaysaa inaan dilalku intaasi dhaafin ee aanay sii soconin, islamarkaasna laga hortago dilalka noocan oo kale ah. Dilal kale oo ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa oo kuwani ka dambeeya waa kuwo soo afjari kara rajada iyo sidoo kale sii joogitaanka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, maadaama magaalada Hargeysa arrintani aan looga baran. Xukuumaddu xilligan waxay ka cabsi qabtaa kacdoon dadweyne, shacabka oo mudaharaada iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo dhaca. Si kastay noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligani waxay ku dadaalaysaa siday arrintani u caddayn lahayd. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah asxaabta mucaaradka, khaasatan xisbigii hore xilka ka degay, uu arrimahani qayb ka yahay si xukuumaddu lagu kaco, mudaharaado u dhacaan, islamarkaasna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uga tanaasulo xilka uu hayo, maadaama fashil uu kala kulmay. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegay inay ku jiraan gamco shisheeye, wadamo shisheeye doon inay fashiliyaan ammaanka Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligani ka soo baxaya halkaasi. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkaanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa xilligan gudaha magaalada Laascanood waxay ku soo bandhigeen tirada ciidamaya ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo halkaasi ay kusoo bandhigayaan, kuwaasi ay doonayaan xilligan inay ku duulaan deegaano cusub oo Somaliland ka arrimiso. Taliska Gooja Cadde oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood waxaa lagu soo bandhigay tiradii ciidamaya ugu badnaa, kuwaasi oo la doonayo in lagaga qayb qaato guud ahaanba arrimaha kala duwan ee xilligan ay doonayaan SSC Khaatumo inay fuliyaan. Dagaalo lagu qaado Ceerigaabo, Buuhoodle dagaalo ka dhaca gobolka Togdheer la doonaya la khalkhalgeliyo iyo sidoo kale Sool la doonaya dagaal ka dhaco ayaa dhalinyarada faraha badan loo bilihii ugu dambeeyey la qorayay la doonaya xilligan inay ka qayb qaataan. Gooja Cadde wuxuu dhacaa duleedka magaalada Laascaanood, waxaanu caan ku noqday dagaaladii kala duwanaaya ee Somaliland iyo sidoo kale huwanta u dhexeeyey, kaasi oo ugu dambeyntii Somaliland si muquunaysa ay kaga baxday. Inkastoo Somaliland dhankeeda ay sheegtay inay uga baxday dib u gurasho xeelo dagaal, haddana waxaa caddaynaysa Somaliland in meesha laga saaray kadib markii laga qabsaday ku dhowaad 300 oo maxaabiis ah, gaadiid iyo hub kala duwan. Dhanka kalena askar badani meesha ay kaga dhimatay. Si kastay noqotoba, ciidamada militariga Somaliland xilliga dhankooda waxay isu diyaarinayaan sidii falcelintan ay uga jawaabi lahaayeen, islamarkaasna ficil kastoo lagu soo qaado ay uga falcelin lahaayeen. Waxaana laga dareemayaa jiidaha hore ee Somaliland diyaargarow, iyadoo Somaliland uu gacanta usoo galay hub casriya iyo sidoo kale saanad militari oo casri ah, taasi oo xilligan ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland dhankeeda waxay muujinaysaa diyaargarowga ugu weynaa. Waxay xeryaha ka soo saartay dhallinyarada ugu badnayd ee la tababarayo, waxaanay xilligani doonaysaa inay guud ahaanba arrintani si cad oo qayaxan uga hortagto, islamarkaasna dagaal ay kala hortagto cid kastoo kusoo duusha. Puntland iyo Somaliland xilligan waxay iska garabsanayaan burburinta SSC Khaatumo, ka takhalusida deegaanada ay joogaan. Kooxdan xilligan waxay heshay laba daraf oo xilligan 20-adii sane ugu dambeeyey dhisnaa, kuwaasi oo kaga adag dhanka khibradda dagaalka, dhismaha dowladnimada, dhanka siyaasadda, arrimaha dibadda iyo sidoo kale dagaaladaba, maadaama labadan dhinac iyagu ay dagaalami jireen. Dhanka kalena maamul goboleedka Puntland ay dagaalo qaraa ilaa hadda kula jiraan, horena ula galeen kooxo kala duwan oo ka dagaalama deegaanadooda, aanay ciidamadoodu leeyihin takhasus dagaal iyo sidoo kale khibrad dagaal, sidoo kalena ay soo dhisnaayeen dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay. Balse SSC Khaatumo waa jabhad la aasaasay 2023-kii, si kadisana uga soo dhex booday gudaha magaalada Laascaanood. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa Somaliland iyo sidoo kale Puntland inay u diyaargaroobayaan xaalado dagaal iyo sidoo kale inay guud ahaanba ka hortagaan rabshadaha iyo sidoo kale dagaalada ay doonayaan kooxdooda inay fuliso, islamarkaasna xilligan ay ku dadaalayaan inay qorshayaashan guud ahaanba fashiliyaan. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkaanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan la kulmaysa fashil xooggan oo dhanka arrimaha dibadda ah, kadib markii dowladda Masar oo garab iyo gaashaan u ahayd guud ahaanba ay jembiga u furtay, islamarkaasna ay raacday dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Ayaa si kedisa habeenkii xalaytaa uga soo muuqday bandhigga xafladda xadhika jarka biyo xidheenka weyn ee webiga Niilka, kaasi oo wadamada Suudaan iyo Masar ay si weyn uga cadhoodeen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga ag dhowaa Masar, islamarkaasna Masar iyo sidoo kale Itoobiya kala doortay, ayaa xilligan aad moodeysaa in Masar oo kaalin adag la soo gashay uu jambiga u furay. Walow aanay ahayn dhaqan xumo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay tahay caadada iyo dhaqanka iyo soo jireenka siyaasadda iyo sidoo kale hidihiya dhaqankeeda, maadaama siyaasaddu ay leedahay dan joogtaa ee aanay lahayn walaalnimo iyo sidoo kale saaxiibnimo joogtaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan danteeda waxay ka dhex aragtay dhankaas iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waa mid kaga saameyn badan dalka Masar arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxay gacanta ku haysaa deegaano badan oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Waxaa gacanta ugu jira maamul goboleedyadii ugu badnaa. Waxay jaangoyn kartaa qaybo dhan iyo sidoo kale deegaano dhan oo Soomaaliya. Waxay si fudud ula wareegi kartaa deegaano kale. Waxay gacanta ku hayaan ciidamadeeda militariga AUSSOM iyo sidoo kale kuwo kale oo ka madax bannaanba deegaano dhaca Bay iyo Bakool iyo Hiiraan. Waxay si kasta u soo galaan gudaha Soomaaliya, waxaanay amar ka qaadan xilliyaday soo gelayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale gaashaandhigga. Ciidamadoodu halka ay doonaan ayay maraan. Waxay jaangoyn karaan guud ahaanba siyaasadda iyo sidoo kale hagidda maamul goboleedyada qaar. Waxay la go'i karaan deegaano cusub. Waxay kicin karaan sidoo kale shacab iyo sidoo kale dadweyne. Waxay maalgelin karaan jabhado cusub, waxaanay ka faa'iidaysan karaan daldaloolooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya. Isla xilligana dowladda Soomaaliya waxay u aragtay maslaxadeeda keliya inay ugu jirto inaanay marnaba cadow ka dhigan dowladda Itoobiya, balse ay ka dhigato gacanta iyo sidoo kale midigta ugu dhow ay isticmaasho. Maamul goboleedka Puntland oo dhankiisa xaflad ku qabtay magaalada Garoowe, qunsuliyadda ay ku leedahay ama safaaradda ay ku leedahay dalka Itoobiya, ayaa shakhsi ka mid ah ama wasiirka warfaafinta dowladda Puntland uu sheegay in Itoobiya ay tahay walaalka ugu dhoweey Puntland aynu leenahay. Itoobiya waa walaaladeen, cid kasta iyada inaga xigta, ayada ayaa ina ilaalisaa. Waxaa la ogsoon yahay Itoobiya inay gacanta ku hayso Somaliland iyo Puntland labadaba, ay kobciso sidoo kalena ilaaliso. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ay jaangoyso diidmada iyo sidoo kale doonida labada dhinac dagaalka dhex maraya, heshiisiintooda iyo sidoo kale israacitaankooda. Inkastoo dowladda Itoobiya ay ka taxadarto labada dhinac inay dagaalamaan, dhanka kalena ay ka taxadarto inay si iskooda u heshiiyaan, maadaama labadu ay wuxuun isku raaci doonaan. Balse dowladda Itoobiya tan iyo hadda waxay ku dadaalaysaa sidii midba dhinaca ugu shukaansan lahayd. Dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale naga soo gaadhaya dhankaasi iyo sidoo kale jasiiradda Carabta, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa qorsheynaya siday u duqeyn lahaayeen qaybo ka mid a Somaliland, waa hadduu hirgalo heshiiska Maraykanka iyo Somaliland. Saldhigga militarina dowladda Maraykanku ay qaadato. Waxay sheegeen inay burburin doonaan ilaha muhiimka ah sida saldhigyada kala duwan ee Maraykanka, eerboorka magaalada Berbera, eerboorka Hargeysa, marsada caalamiga ee Berbera iyo sidoo kale goobaha muhiimka ayay yidhaahdeen ayaanu gantaale ku garaaci doonaa. Xuutiyiinta dalka Yemen oo la ogsoon yahay saameynta ay ku leeyihiin gudaha Geeska Afrika iyo sidoo kale qaaradda Eeshiyaba, garaacitaanka wadamo horumaray oo xilligan ay raadaradooda celin waayeen iyo sidoo kale raadarada Yuhuudda xil inta badan ka dulboodaan, ayaa xilligani waxaad moodaa in ay xilligan Somaliland dabinka usoo gelayso, taasi oo ku noqon karta cawaaqib xumo. Halkaa naga daawanaysa oo Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaas naga tina kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.